Xildhibaano isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Warkan Cadaado waxaa kasoo diray wariyaheena Cumar Axmed Ibraahim Suxayfa.
Wafdigan oo isugu jira xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mid ah ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Xubnaha maanta soo gaaray magaalada Cadaado oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa waxaa ka mid ahaa xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dalka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo sidoo kale mudanayaal kale oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, isagoo xubnaha wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Dadka halkan fadhiya waa mas-uuliyiintii reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo hogaaminayay wafdiga maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxuuna sheegay inay kulamo la yeelan doonaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cadaado.
Heer federaal aan halkan maanta aan ku imaanay safarka. Salaan kadib, waxaan rabaa iyo mahadcelin. Ujeeddada safarka halkan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matelaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaas oo ku saabsan arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oo dhegeysan doonaa sida ay u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aada iyo aad jahawareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan, ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo shaqaynaysa, dadka deegaankuna ay dib ugu yegleeshaan oo ay ku heshiiyaan iyagoo wada ogol isugu imaanaya. Marka taasuna waxay ku suurtoobi kartaa inay isugu yimaadaan dadka Galmudug dib u heshiisiin ay Galmudug dib ugu istaajinayaan oo ay ugu heshiinayaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd state shaqeeya oo.
Wafdigan ayaa magaalada Cadaado u yimid xalhelidda siyaasadda cakiran ee haatan ka jirta deegaanada maamulka Galmudug, waxaana tan iyo markii wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Dhuusamareeb ay tageen muuqanayay kala fogaanshaha mas-uuliyiinta Galmudug, waxaana hadda magaalada Godinlabe ku sugan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafa oo shalay gelinkii dambe ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cumar Axmed Ibraahim, Telefishinka Som News, Cadaado.